Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumad waxaa ku leedahay amni inaad ka heshidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshidaad ku leedahay.
Muuqaalkan aad arkaysaan waxa uu ahaa bilo ka hor, xalayna waxaa ka soo daba baxay muuqaalkan oo isbitaalada magaalada Muqdisho mid ka mid a, gaar ahaan kuwa dowladda, ay dhibaatadii ugu badneed u geysanayaan dadka shacabka ah. Haddaba, iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu bulshada Soomaaliyeed dhowaan u sheegay in aysan ku lahayn dowladda, shacabka Soomaaliyeed aysan ku lahayn xuquuq iyo sidoo kale caafimaad iyo waxbarasho toona, xalay waxaa soo baxay muuqaalkan oo hooyo Soomaaliyeed ay ku hor foolanayso isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho ee Banaadir. Isbitaalkan waa isbitaal dan guuda, dowladda Soomaaliya ayaa iska leh, laakiin koox maafiya ah oo ganacsato ah ayaa maanta ka shaqaysata oo bulshadii Soomaaliyeed ku dhibaataynaysa shaatigii dowladda. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago kooxdan iyo argagixisadu hal meel oo ay ka siman yihiin. Hadda hal meel oo ay ka siman yihiin argagixisada iyo kooxda isbitaalkan haysata ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad muuqaalkan daawato oo aan halkaasi qodob aan kuu sheegana, waan hubaa inaad igu raaci doonto. Aragtidaada ila wadaag. Inta aana gudagelin, maxay kula tahay qodobka ay ka siman yihiin isbitaalka Banaadir kooxda ka talisa ama maamulka ka ah iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab? Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caradii ugu weyneed ka muujiyey tallaabadii iyo sidoo kale falkii wuxuushnimada ahaa ee xalay ka dhacay afaafka hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xilalka saacadaha soo aadan waxaa laga qaadayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka isbitaalka Banaadir, gaar ahaan kuwa arrintan ku lugta leh ee lagu helay, iyo sidoo kale qaar ka mid a wasiirka wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinta ugu sarsareysa. Yaa mudan in xilka laga qaado maanta? Yaa mudan in loo ciqaabo dhibaatadii xalay ka dhacday isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho? Falkii baahalnimada ahaa ee dhacay yaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona? Haddii dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaadi weyso, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Isbitaalkan tiimka jooga ma habboon tahay in loola dhaqmo sidii loola dhaqmay kooxdii Naybaal ee shacabkaasi dhibaatada u geysatay, muddadana madaxa ka haysatay, laakiin ay iyagoo qaaqaawan dalka ka eriyeen? Soo dhowaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkaana sii sheergareeya si uu meel dheer u gaaro, bulshada Soomaaliyeedna ay uga dhiidhiso wixii xalay ka dhacay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilownay daawadayaal, xalay waxaa soo baxay mid ka mid a muuqaaladii ugu naxdinta badnaa Soomaalida dhexdeeda. Muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii in muddo ah shacabka Soomaaliyeed ama saaka ilaa xalay ay la anfariirsanaayeen. Isbitaalka Banaadir hortiisa hooyo Soomaaliyeed ayaa xalay, sida aan helnay ama muujinaya muuqaalku, banaanka loo soo tuuray. Waa sida muuqaalka baraha bulshadana lagu qoray, muuqaalkana laga arkayey. Hooyadan isbitaalka ayay gudaha u gashay. Waxaa la sheegay in dib banaanka looga soo saaray oo isbitaal kale lagu xawilay. Sabab la yaab leh ayay ku andacoodeen oo ah inaysan haynin shaygii ama agabkii lagu xanaaneyn lahaa cunugu markii uu soo baxo ama uu soo dhasho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka meesha ayuu tegey, wax aan loo qaateyn ahayn bulshada Soomaaliyeedna aynan aqbali karin ayuu goobta ka sheegay. Waxa uuba leeyahay isbitaalku waxay sheegeen inaysan haysanin qalabkii ay ku xanaaneyn lahaayeen cunuga. Hadda waa isbitaalka ugu weyn, waa mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn, bajetkii ugu badnaa ayay dowladda ku bixisaa adeega qaar ka mid a, haddii ay noqon lahayd daawo iyo haddii ay noqon lahayd adeegyo kaloo muhiima oo shacabka farii dowladda uga dhigtay ayay lacag ka dhigeen. Haddana waxay ku leeyihiin qalab ma haysano. Bal eega waxa halkaa ka taagan. Halkaa markay taagan taha marka waxaan rabaa inaan kula wadaago hal qodob oo ay ka siman yihiin argagixisada iyo kooxdan. Maxay ka siman yihiin? Haddii aan faahfaahinta gudagalno, muuqaalkan ayaa xalay soo baxay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan isbitaalka ayay gudaha u gashay. Cunuga ay waday sharci ahaado ama uu ahaan, waa gabar Soomaaliyeed. Waxa ku dhacayna waa qadar Ilaahay. Markii isbitaalka ay gudaha u gashay, waxaa lagu wargeliyey inaan lahaynin qalab.
Waa sida ay dabcan wararku sheegayaan. Sidoo kale waxay sheegayaan in muuqaalku uu goor hore ahaa, xitaa haddii uu sanad ka hor ahaa, yaa u baneeyey inay sidaan sameeyaan? Sanad ka hor haddii uu ahaa xitaa, yaa u baneeyey inay sidaan sameeyaan? Waa qofne qof u baneeye ma jiro inay shacabka sidaa u galaan. Qofka u baneeyey ha keenaan, ma hayaan. Halkaa markay taagan tahay marka, isbitaalka Banaadir waxuu banaanka usoo tuuray hooyadan Soomaaliyeed, iyadoo caruurteeda ay kafka joogaan oo aan isbitaal kale ka gaarin. Isbitaalka hortiisa ayayna ku foolatay. Markaan sidaa ku leeyahay, iyaga ayaa gees isagama riixin oo waxay ka dhigan tahay shibtu raalli ayay ka walax tahay. Inay falkan ku kaceen ayaa halkaa ka caddaanaysa. Haddii aysan samayn, waa iska riixi lahaayeen oo waa iska qaadi lahaayeen, kuma andacoodeen qalab ma hayn. Haddaba haddii hooyo Soomaaliyeed ay bannaanka usoo tuureen oo ay dhibaatada intaa la egay martay, argagixisadu waxay sameeyaan hooyo Soomaaliyeed oo yaanyo gedaysa oo qaarkoodna ay gedayaan caano ayay qarax intay la dul imaadaan ay ku qarxiyaan. Qaraxaasi hooyadaas iyo dadka ag joogo idil nafta ayuu dhaafiyaa. Haddii hooyadii Soomaaliyeed dhallaankeedii oo soo baxaya banaanka loo tuuray iyo haddii qarax lagu qarxiyo, maxay ku kala duwanta? Waa laba xanuun oo midba midka kale ka daran yahay. Waa isku mid marka, same same ay ka yihiin. Naxariis la-aanta, gargaar la-aanta ayay same ka yihiin kooxda. Waxba laysu qarin maayo. Kooxdan haddii aan laga qaban isbitaalka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed waa inay deg deg ugu daataan albaabada ay jebiyaan, sidoo kalena ay ka takhalusaan kooxda halkan joogta. Dowladda Soomaaliya laakiin waa in laga warsugaa. Dowladdu haddii ay wax ka qaban weyso, iyada ayaa ka mas-uula waxay ka dhaca halkan. Sababtoo ah maxaa sidaa u leeyahay? Inaan shacabka kicinaya maaha micnaheedu, laakiin shacabku waxay u baahan yihiin inay u gurmadaan qofka maskiinka ah ee la dulmiyey, xaq ayayna u leeyihiin. Aragtidaada inala wadaag. Naxariis la-aanta ma ka siman yihiin oo ma isku raacnay? Haddii argagixisadu ay qarxiso hooyada, iyaguna waxay sameeyeen in hooyo dhalayso oo fool ah banaanka u tuureen, maxay ku kala duwan yihiin? Waa maya, waa same. Aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga. Xilka qaadis iyo xasaanad kaxayuubin ayaa goordhow soo socota. Wasiirka wasaaradda caafimaadka wadnaha ayuu farta ku hayaa iyo markaasi maamulka ugu sarreeya isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya.
Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa ummadda Soomaliyeed ka qiraynaa in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaanna wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay. Waxaan saa ka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka waraysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay.
Waxa aan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa.